Gudoomiyaha imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, oo ay weeliyaan guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, ayaa maalintii labaad kulan la yeeshay qaar ka mida dugsiyada magaalada Boorama. Gudoomiyaha imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, oo la hadlayay ardayda ayaa waxa uu yidhi:
Horta sidiisa waxay qofku kolkuu farashka yahay u horeeya uu imtixaanka galo, wuxuu qorun baa saxa. Waxaa soo raacaa farta. Farta maaha far qurux badan, micnaha far qurux badan qor maaha. Waxa muhiima oo la rabaa in markuu Cumar xisaabta saxayo inuu garto cosine, waxaad qortay in la akhriyi karo. Marka waxaa la samaynayaa, maamulayaashiinu ay codsadeen in sida sistamka Hargeysa loo qaado imtixaanka, oo markaa iskuulkii Alaqsa waxaa ku wada gelaya fasal ah Sheekh Cali Jowhar, fasal ah Ubaya, fasal ah Aayatiin. Adigu sagaalkii iskuulba goobta way wada joogayaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamood, wuxuuna yidhi:
Form fourada gobolka Awdal magaalada dhexdeeda iskuullada form fourka lihi waa sagaal iskuul weeyaan. Sagaalkii maamule iyo guddoonkii waxbarashada ayaa halkaa ku shiray. Waxaan ka sii fikiraynaa markaasi qodobada kolkuu Daawudi noo yimaado aan hor dhigayno. Waxaan doonaynaa, bay yidhaahdeen, nidaamkan fiican ee gobollada kale lagu dhaqo maxaa annaga naga duway? Waxaan doonaynaa, bay yidhaahdeen, waxa weeyaan 20 Alaqsaa fasalkoogunbay gelayaan, 20 Sheekh Caliya fasalkoogunbay gelayaan. Waa sidii un iminkana waxa weeye waxaana codsaday maamulayaashiina codsaday, Daawud waa loo soo bandhigay.
Gudoomiyaha imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ardaydii su'aalo ku weydiiyeen goobtii uu kala hadlayey.
Adeer, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waayo ay maxay haydaane, waayo arday xariifa oo active ahaa ama ardayd active adahay uu arday hooseeyey oo laysku ogaa inuu ree Awda lahaa, waayo sideeba uga darajo sarreeyaa?
Waxa weeye ardayga liita haddii au keligii warqadiisa ka shaqeeyo, liidashadaasuunbuu ku soo baxayaa. Laakiin adeer, adigu markaad jiitinkii warqaddaada u beddeshid ee tidhaahdid iskuulka iyagu ahaa, ood adigu warqaddaadii siisid, uu kan jiitinkii ka qaadu, kana ka qaadu, kana ka qaadeen, raalliga uga tahay. Waxa weeye qofka dhowrtaysta dhaayt buu cunaa, halkaad adigu cunto keliya ka cuntid. Inankani markaana wuu dhowrtaysanayaa, qof walba wuxuu yaqaanay buu ka soo qaadanaya, intiisiina uu ku darsanaya, sidaasuu kaaga hormaraya. Sidaa ku ogow. Adiguse haddaad ka ilaalisid, idinku waxaad ballan qaadaan, anaa idinka ballan qaaday nin liitaa inuuna soo bixin, idinkuna ballan qaado qof waliba warqadiisa inuu ka kale ka qarsado.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.